Meeshoodii nin meel bibata ah oo ku qayilayo oo markaa ah shaabal gaashaalle ayaa lay geeyey. Wuxuu yidhi baal degan horta soo qubayso, shaar iyo macawis buu ii dhiibey, jaad soo gura buu yidhi, caano lo'aadda waabay siiyey, lobaabay haystay. Halkii markii aan fadhiistay baan hadalku idhi, waxaan idhi shaaliqe, waxaan ku weydiisanayaa, kaa codsanayaa, innagoo iswaraysan doona in badan jaad baan cunine, in muddo ilaa aan marqaamo aan lay waraysan ee hadalka laiga xidho. Waa yahay buu yidhi. Anigoo markaa wixii isku hagaajisanaya aan ku hadli lahaa ee ninkuu iga qorayay aan isleeyahay isku hagaajiso, anigoo halkii fadhiyo ku qayilaya ayaa ninkii muslimnimada ku soo daayey oo faanaya oo ciidankiisii sar u qaadqaadaya ii yimi. Aniga ambasaarayo shan nafaalo buu yidhi, ninkii libaaxee kaa reeyay waa aniga buu yidhi. Dabeed waa ninkii muslimnimadaan ku soo daayey. Waxaan bafidaro cayna telegram ahuna telegram hid. Berigii hore anigu adoo kale lama hadli jiray, imka kula hadli maayo, aroos ka tag. Shaaliqii baan idhi iyo kan yaanu ila hadlin, dabadda haw baxa buu yidhi, orod ka tag buu yidhi. Shaaliqa baan idhi, waxaa inagaan is waraysan, markaad dilayskayga aragto waxaad iga soo qaadaa inaan ahay nin cadowaba oo laba dowladood oo aynu kala dhahay iskulida. Sidaa daraaddeed ninka kan waxaan su-aashana anaa xidhay, waxaasaan ku su'aalayaa su'aal. Ninkan anaa soo daayey, waxaanan ku soo daayey masarkaasaa ku afduuba, nin maxbuusana waaba ahaa oo soo baxsaday. Ninkan masarkaa ku afduubay ee muslimnimada ku soo daayey ee yidhi saddex noo muslimaa ku joognaa xerada, darajadan ma waxaa loo siiyey qabyaalad oo been baa buu ii sheegaya miisa isku qolayin xiniyo iyo geesinimo kuma qaadan. Halka aad ka amrayso haddaan ka amrayo, wixii aan awood leedahay sharci ayaan tallaabo ka qaadi lahaa baan. Ninkii wuxuu yeedhay niman xoog leh, shig baa loo xidhay, halkan uu ka cabaadaya. Laykaxee waxaa la geeyey subaxii markii waagu baryey iyo niman igu daray 40 ah, magaalaa lay geeyey. Dabeedna magaaladii baa cariishka ay yidhaha fadhiiso magaalada galeelo, dadki waa warrameen. Waxaa yimid nin Soomaaliya odaya. Ninkii odaygaa wuxuu yidhi afka aad ku hadlaysa dhuu dhashay baan ahay, indhahana ka tabaalaysan. Marka hore warkaaga waa ka dhereegsada oo nimankana ay warramay, inaad ka noolaato ka sheekaysana waa laga yaabaa, haddaad dhimatana raganimaad ku dhimataye ilaahaaga aqoonsanow. Magaalada waxaa beera anaa leh iyo dhaqaale iyo guryo. Dadka aan dhalay ee meesha degayna 100 qof bay gaadhaan. Dadkii intuu soo gelayo magaalada wixii aan ku tari karayaan ku tarayaa. Lax buu iibiyey, iga gaadhsiiya buu yidhi. Beertubu golajaad buu ii keenay iyo caano, isla markiiba haddana hilibkii buu ii keenay oo uu soo gaday. Waa iska Soomaaliya oo kale meeshu. Taar baa ninkii diray Itoobiyaanka ahaa, diyaarad baa timi. Etoobiya oo dhan waa wada baqaysaa wixii madax ahaa ee markaa magaalada deganaa aan ka baxsaday. Diyaaraddii bay igu qaadina, waxayna Cali, dee waxaanu kaa codsanaynaa, raganimaad samaysay, in yar baana ku harsan lagu qabay, haddaba waxaanu kaa codsanaynaa dee wixii dembiga lahaa mooyaane inaad cid kale sheegin. Ninkii wuxuu siiyey 600 oo bir. 50 bir waxaan siistay furin iyo xalwad baan idhi ii soo sii. Dabeedna anoo saad ka dhigaya igsimidha, hilibkana qaar ii soo shiil baan idhi, bac baan ku sitaa. Diyaaraddii baa wixii baa la raacay, meesha dilkaa lay geeyey. Migiste marka liya soo qabay baa la yidhi, anigu migiste nimaan ahayn la hadli maayo, magaaladuba waa wada dambiile. Migiste wuxuu yidhi anaa ciidan u soo diraya, wax ka qora, nin la hadli karaa ma jiro. Nimankii waxaan wajalay 13 nin, laba alfluu hooseeyo. Dabeed Ilaahay yagii waa dafirayaan kiiska eh. Waxaa dhacday nin Baasha Adiis la yidhaahdo ayaa markii ugu horreysay la soo saara. Markii anigii la wareystay la Cali wuxuu yidhi lacagta iyaga ay siiyey, saadka iyo waxaan raashinka iyaga ay siiyey, waa kaa dababanaynaa bay yidhaahdeen. Arrinta maxaa ka jirta buu yidhi. Ambiiqo anigu faraba mooyaane af aqaanaa ma jiro, Calina farabigama yaqaan, sidaa baanu isku wareysan karnaa. Waana loo yeedhay ninkii. Waxaan idhi Noo kala turjuba, annagaa isafgaran doonee. Badaacadiino laba nin baynu nahay oo ciidana oo laba dowladood kale ah. Dowladda Etoobiya in political assets, siyaasad ciidan ku samaynaynu dabacnay. Ragga mishirku ama waa ka dhicisoobaa ama waa u fulaa, calool adeeg ama waa calool adeegayaa, sidaas Afrikaanimo kula talinaya. Waxaa kaloo aan sheegayaa Baashaadis Xabashigu yaqaanaa, kaasaan isku afgaranna inuu yaqaanaa. Maxaabiist baa iga maraga iyo ciidankiisii. Waa la dhirbaaxo, loo hanjabay, dabeedna waan aqaan buu yidhi. Ilaahay wuxuu ka erisiiyey maynaan intaasoo 13 nin aynaan ahayn, maynaan 11 labaan ka reebayoo 11 aynaan isku ogeyn inay Soomaaliya aad iga daba timaadaan. Miyaydaan lacagta isiin, lacagtaa iyo raashinkan maya ku siina ishay kii kastabana saa ku markhaati furay. Migista wuxuu yidhi ha la dilo nimanka, hala laayo, Calina yaan far la taabsiin, ha lagu sawiro joornaal, ha la soo saaro dalka ah foolxumadaa loo dilay nimankaa inay tahay ninkaa Soomaaliga ee cadowga ah aynu haynay oo ay sii daayeen. Laba tiir baa la qoday, nimankii waa lagu xidhay, anigana waa la hor fadhiisiyey. Shookabarad baa xagga dambe iga taal, waana la sawira. Nimankii la laayey anigoo ku sawiran ayaa joornaalkii ku soo baxnay. United Nationka ICRC jumciyadda layaha waxay doonaysay inay aragto mar quraa nin xidhan oo Soomaalida ah oo dagaal lagu qabtay, aad bay u doonaysaa. Markii subaxii joornaalkii ku soo baxay magaaladii ayaa saddex nin heleen, ayay ka tageen Etoobiya, Keniyay galeen, United Nationka magangelyo weydiisteen, sidaanu waddankayga kaga soo goosanayna waa caynkaas baa layidhi. Iyadoo aan ku daabacnahay joornaalkii ayuu la soo qaaday. United Nationkii waxay u yimaadeen Mingiste Xayla Maryam, way u keeneen, waxay yidhahdeen Cali Baabuur baa loo baahan yahay oo prisoner of war ahaa, maxbuus dagaal la qabtay wakhtigaa, ka jawaab. Wuxuu yidhi isuga, Cali hadduu madoobaana ha la caddeeyo, hadduu caddaana ha la madoobeeyey, meel lagu tusi karana ha la geeyo, iyarsuga buu yidhi. Gaadhi baa laygu qaada, layma sheegin. Dabeedna xamaan bay geeyeen meelaha rayiisa, timii bay iga gaabiyeen, waxay ii xidhay marba kalar baa ay buufiyeenoo aan soo baxaa. Ninkaygii aad moodaysay 80 jirka markii la qabtay 80 jir baa ahaa ayaa da'yar laga dhigay. Suur bay soo qaadeen oo ii xidheen, waxay geeyeen Raas hotel laya, Raas Hotel, waa toddoba dabaq, tiish buu leeyahay. Waa lay saaray, fooqii saraan tegey, sariirtu waa Amerikaan. Cali, what you want baa leeyahay, maxaad doonaysaa? So wuxuu yidhi hilib dad hadduu yidhahdo hala siiyo Migisti. Waxaan idhi waryaahe, dil baa tahay. Ninka markaa la tooganayana sharcigu wuxuu ahaa in la sii sakootiyo, maalintaasoo loo sii marxabaysiiyo. Dee caawaa lagu tooganayaaye, dee haddadaa ruxmaysan. Waxaa kitaab Qur'aanana ii keena, jaad iyo sigaar iyo hudheelka, dee wixii alla waa iska dalbanaya. Waa maalinta ana igu wanaagsanayd raaxo, iguna baqdin badnayd. Ka askariga ah ee ila jooga waxba ma oga. Dabeed wuxuu leeyahay khamri ii dalab, Migistaa bixinaye. Oo maxaan dalbaa baan idhi, anigu Muslim baan ahay, dee iga tag, khamri dalbi maayo. Aan halkii istireex ku ahay oo ay siiyaan beer iyo beed iyo kariim faytamiina ayaa gabayga u casaaday oo bog idhi, irbadda waa igu dhiftaa garabka, waaba gabageygaba waxaa noqday nin buuran. Ninkaygii Finishka ahaa yaa United soo galay maalintii dambe, dibaddu u wada saaray ciidankii iyo wuxuu dheerka joogay. Markaan arkay inuu soo wareegay yaan suudhkii iyo wixii intaan iska bixiya waxaan gashaday dareeskaygii tuutaha ahaa. Dabeedna anigoo fadhiya dhulka ii yimaadeen. Cali, how are you bay dhahay. Waa la hadli waayey. Markii aan la hadli waayey bay u tageen Itoobiyaanka, waxay ninku miyaanu hadlin? Bay waa hadlaa baa layidhi. Oo maxaa dhacay uu la hadli waayey? Miyuu dhegala'yahay? Maya. Dabeedna intaan kacay yaa suuligii furay. Suuligu wuxuu leeyahay waa kan lagu fadhiistee le yaa la raaciyo, waa shamac. Halkaa shamacaan iska fadhiistay, albaabkina waa furay. Nimankii yaabe Waa ninku suuligu galay, albaabkiina ma xidhin. Mid baa afka intuu bara ku soo xidhay buu ii yimi. Markaasuu, "How are you, Ali?" And fine, you are fine, yes. Wuxuu yidhi ninki waxaa buu ku miirsaday meesha. Ulajeedada aan watay markaa waxay ahayd inaan meesha xun ku noolaan jirayna aan ku miirsanayo, meesha wanaagsanna aanan ku keenayn saaxiga. Taas baa tusaalaha iyagu ahaa. Nimankii waa iswaraysannay. Waxay yidhaahdeen, "Caliyo, waxaana unitenish biladii waa taa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Maanta nasiibkaagaa wanaagsan, waxaad yeelaysaa, ha cabsani." Migista waa dafiray, maxaabiis kaluu hayo. Maxaad aragta? War maxaabiis waa la hayaa baan iyo maxaabiista marka hore intaasaanu hayno, dee waxbaa ka noolaa. Ma garanaysaa bay idhaaheen meel ay ku xidhayiin. Markaa magaalada imika dhinac aan ka joogo garan maayo. Aan migistay la hadleen, wuxuu ninku nimanka uu sheegayaa waa niman Soomaaliya Etoobiya ah. Waxay dhaheen Soomaaliya Etoobiya weeye bay ahayd nimanku ma aha baan. Nin walba darajadiisa iyo lambarkiisa iyo ciidankiisa ayaa garanaya. Habaqan bay yidhahdeen, bal nimankii qiyaas meeshii aynu ka heli lahayn. Haddii laygeeyo baan Dir Dhabe, waa soo qiyaasi karaa meesha. Dir Dhabay geeyeen, waardiya nalama socdo. Hudheel baan ka soo qadaynay, waa soo dul taagay nimankii. 31 nin baanu ugu tagnay meeshii. Unitarisku gacanta ilaa bishii 83-kii bishii labaad gacantaygaa nagu hayey. Cuntadayada, dharkayaga, waxayagoo dhan iyagaa maamulayey ilaa kala beddelka dhacay. Dabeed waxaa lala wareegay unitariskii. Halkaasaa dabeedna aanu ku badbaadnay. Migiste waxaa idinka dhaafay markaa unitariska ii soo dirayo ayaa wuxuu igu yidhi, "Cali, maanta xusbiga Somaali SM, Somali National Movement oo SM, waxay joogtaa waa garabka bidixda Etoobiya. Haddaad been mooday, waxaa hogaaminaya ragga caynkaasa. Maantana adigana nasiib wanaaggaaga waxaad kula wareegaysaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Haddaba adigoo eegaya xusbiga inaga dhexeeya iyo Afrikaannimada, waxaan kaa codsanaya arrinta yar ee lidinku sameeyey jidilka ah inaad u sheegin unitariska. Intaasaan kaa codsanayaa." Waa yahay baan idhi. Soo dhaariya buu yidhi. Nin buu ii keenay af Soomaaliga aan aad u garanayn. Dabeedna wuxuu yidhi, waxaa Migiste yidhi, sida uu yidhi Migiste sidaas soo hadlayaa, inaan ku dhaarino run mooye inaan ka sheegin been dowladda ayaanu kaa doonaynaa, oo aanad sheegin arrinta gaarka ee laidinku sameeyey. Diyaar ma u tahay? Haa. Kitaabkii buu kala ballaqay, baaruu soo saaray. Wuxuu yidhi, inaanad run inaanad sheegin arrintaa ma wallaahi ba. Markaan arkay inaanu ninku af Soomaaliga aad u garanayn baan u hoos geliyo. Waxaan no wallaahi, no wallaahi baan halkuu ma wallaahi igu yidhaan wallaahi odhan lahaa baan no wallaahi. Ma bilaahi baa buu yidhi. May bilaahi baan idhi. Taasuu yar qoonsaday. Markaasuu yidhi, wallaahi baa, may bilaahi baa, ma tallaahi baa. Markaasuu yidhi, taasaan muujaan waa tallaahu yidhi, bele beydhoo naga baydh, dee belo beydhoo naga baydh. Labada kale anoo sidaa ugu hoosgeliyey ayaa taa saddexaad oo aan muujiyey. Waayo haddaan xitaa toos u dhaarto, dee nin cadow hayaabaan hayo, dee Ilaahay baa u arkaya. Waa yahay. Migista sidii baa aan taana aanu ninkaana isku waraysanna. Haddaba waxaa dhacday intii la aan baxsaday ee leehaye kiisku soconayey ayaa leen waxaan ahay nin isa siiyey inaan Soomaaliya tegey. Ayaan riyooday habeenkii. Waxaan ku riyaabay inaan waddankii joogo, anigoo magaalada Burco tegey, anigoo dabeedna li reerkiini magaalada ina Fadoobe yuu yaallaa, anigoo ka tegey oo gaadhi ka raacay. Magaaladii baan tegey, reerkii baa lay tilmaamay, anigoo sida baraamkii kiish sokori ku sitana madaxa ku sida, shadadna la daadinaya, ayaa waxaan ku soo baxay islaamta soo iyo inankaygii oo yar markaa yaraa oo naaska jaqayey. Markaa ma jaqayne laga daayay, adigu dee yaa u soconayey.
Markii aanu isa salaanay bay waxay islaantii igu tidhi, ma aakhiraad ka timi? Kama imane, bal warran hooya baan idhi. Waa nabad bay tidhi. Labadaa aqale waaweyn weeye reerkii, gabadhiina waa la guursaday, raggiina wuxuu ku doobaray magaaladii. Waxaan idhi alaabtaana gabadha u geeyey, anna magaaladan ka balgaadhayaa. Jeesadkii aan jeestay baan gabadhii arkay oo gurigii hor taagan, tib iyo mooyay isku haysaa, sidaasay ii egtay, anna waan eegayaa. Ru'aantii waanaanu isjeclay. Markii aanu sidaa isku eegnay manaamkii ayaa isla booday, ile waa riyo. Waxaan ogaaday inaan riyoonayo. Riyadii waxay igu soo noqotay saddex jeer. Dabeedna waan fadhiistay qolkii madoobaayaan ku jiray. Waxaan idhi, Ilaahu caawa yaa kaa dhigay qarandi oo dhulka qoda oo hadhow markaad tagto gurigaageena Cali kaa dhiga uunbaa niyadda ka idhi. Qarandidii aan ku maamka ku arkay waxaan u dhiibay hees fariina. Waxaanan idhi, qarandida balquustay adiga qodaal badan afka qalab ku haysto quusaaya ciiddee, dhulku kala qaboone meel khafiifa daya oo ka qabsii qabsiiyo waxaa sii qaflaysaba qumatiga u soco oo hawleexan qarare qurulugoodu sii hoyo. Waa magaaladaydii qormadaan lahaan jiray quyaruun ka soo fuur. Markaasaan sii bahasha hadday saan gabadha ugu tagto manaam way sakadii doontaa, waa la dardaarmay. Yay qoofin gabadhuye, yay qoofin gabadhuye, qumatii isku taago, qofsidiisa hadalo, quyar wuxuugu sheego, qasnad weeye hadalkuye, yuu kaa ququbanine. Qadija waxaad tidhaahdaa anuu qaraan dibaanahay, qabuurahaanu hooydaa, dadka kala qarsoon baan fariimihiisa qaadaa. Geesigii ku qabi jiray baa qowl isoo faray, qarad kaluu ku nool yahay, qabar waxaad bal haysana quyariigu sii dhiib. Fariintaasaan markaa manaamkaa ku faray qarandida. Waa tahay adigu waxaa nabaddii baa dhacday, waxaana la geeyey Xamar. Markii Xamarna la geeyey ayaa hooyada ii timi. Gabadhii oo markaa walaalkay dumaalay ayaa waxay ii soo dirtay cajlad. Cajladdii ay ii soo dirtay waxaa ku duuban hees ay markaa yana ii soo duubtay. Ismaanu arag markaasi ogow, anna Xamar baan joogaa, iyana waxay joogtaa Somaliland. Dabeed waddada lama soo mari karo oo ma soo mari karo, ma soo bixi karo. Hees bay igu soo duubtay. Waxay tidhi, hadhka maalintii iyo inayahow habeennimo hurda kamaladino haasaawaheeniyo, waa dardaarankii, haasaawaheeniyo hadalkaadii tidhi baan weli hibaanayaayo, haadkaalalaayiyo hawadaan waraysto, wuxuu haatifigu yidhi halbowlaha wadnaha iyo halistay wareento, hoygii aakhiruu tegey, hawl yaraan ma seexdo, halkaadigaga tiilba hilba iga go'eeno, dadba hadalkii waan dhigay. Waa jawaabtii baa lan dhow celiyey. Dabadeeda cajladii sidii baa gabadhii ugu dhiibay oo ay ugu timi warkii. Anagaana weli sidaa isku arag ayaa waxa aanu joognay Xamar, Xalanaana la geeyey. Siyaad Barre wuxuu yidhi nin weliba waxa uu la derajadiisii ninka ciidankiisa uu ka tirsanaa uu u sarreeyo derajo leeyahay buu hala dul mariyo, dhulla ha la siiyo. Meel bayna geeyeen kharaabadaho ay guween bay dhul naga siiyeen. Halkaa annagoo marayna ayuu Siyaad Barre waa idinku soo noqonayaa buu yidhi, aanu nagu soo noqon. Ragga iyagii waqooyi ku dhashay waxaanu u nimi dadkii waa la laayay iyo dalkii waa la gooyey mooyaane waxaanu garannaba inaanu Xamar ku arki weynin. Waa raggaygii waqooyi ku dhashay. Halkaa annaga oo ay arrintii noo marayso ayaa waxaanu teergaraynay niman Mareexaanana loo diray dibadda iyo caafimaadba. Annagiina aan cidina eegin ayaanu nidhi war aan mudaharaad samayno si caalamku inoo ogaado nimankii ina keenay meesha inooga qaadeen. Mudaharaad baanu samaynay, Xamarba waa la ogaa, BBC baa nala ka sii daayey, Caalamkuba waa dhegeystay, waa ogyihin taa. Annaga mudaharaadkaa ka soo bilowday. Markii aanu maraynay halkaa Aswel la yidhaahdo, ninka la Aswel ayaa ku sawiran yahay, ayaa waxaa nagu soo baxay ciidan dhibbo ah. Dabeedna laba qori baa raggii ila socday ka furteen, markiiba intay ka laadeen ka qaadeen. Afweyne Afooniyaa ka hadlay, wuxuu yidhi nimanka lama dhaawici karo, lamana dili karo, masaalixbuna lagu joojiyo. Halkaasaa waxaa noo yimi naag wariye ah. What is the problem? Waa maxay dhibaatada tagani? Problem too much baanu. I'm prisoner of war 1977 captured Ethiopia. It's not country, my wife, my children, my baby. Waxaanu nahay maxaabiistii laqatay dalkii 77kii, caruurtoodii iyo naagahoodiina aan arag, una dhashay gobollada waqooyi ayaanu nahay. Markiiba naagtii wariyahay waa sii daysay, waa gaas maas baa nala ku tuuray, waa nala qabta. Subti baa nala ka xuqaayey, caano iyo nala siiya maraq. Markii subtii nala ka keenay, ciidamada waxaa haystay Gebyo ayaa wuxuu igu yidhi, istaag, diinta aabbaha waxaa ku sameeyey, isagoo og inaan markaa ninkii warbixinta dhiibay aan ahay. Waxaa tahay xabashii soo bartay af Soomaaliga, nin Soomaaliya oo dalka la dagaalama la arag, laakiin sirta dowladda nin dabadda geeya adiga mooye lama aragay, xabashida ku soo khaldaa tahay buu yidhi. Iminkana shaxabad baa kuu qoran oo ku gudfanayna. Gabyabow, waxaan idhi kelmaddaa iga dhegayso, xabashi baa tahay. Waxaan kaa idhi marka anigu Soomaaliga ahaana dalkaba baa joogina, Sawaaxili baad ahay, ila reer keliyu ahaaye. Maadaamaan maanta ahay nin Etoobiyaan ahay, nin Etoobiya igu sheegtayna waa nasiib. Waxaan ahay nin British hortaa marka hore oo reer Sheekh Isxaaqa. Waxaan kugu daray 11 sano nin u xidhnaa Soomaalinimo oo lagu qabtay dagaal, ninkii u horreeyey baan ahay. Intaasoo nin oo aan la xidhnaana intaasaanu kaga soo baxnay, aan ka soo sekeeyey. Ilaahay wakhtigu idilayo isagaa og. Cirka haddaad haysan nagu soo ridna calaa hooyadaa ku yaali yaa ku raacsan buu yidhi. Shan baa gacmaha taagay kaloo Isaaqa, lixdeedii nin baa nala qaaday. Jirdil iyo haddii Alla ka dhigo biyaha badda oo meel ku soo neefo birkad ay nagu nageliyeen iyo jirdil bay nagu sameeyeen. Inama reer Somalilayna oo qabtu ugu dhacday xaggaa yaa malqay. Nimankii waa la kala soocay, lix nin oo Isaaqaa lala tegey, waxay ku nool yihiinna war lagama hayo. Subaxii bay mudaharadiina soo sameeyeen, burar soo qaateen. Afweyne wuxuus yidhi 30-ka kilomitir baa kugu gubanaya. Nimankiibu ka hortagee, wuxuu yidhi jooga. Waxaa la yidhi maxay ku dhacday nimanka caynkaasa in gaar loola baxo? Haddii aan la keenin safaradaanu gelaynaa. Ii keena baynu. Afweyne waa naloo geeyey. Afweyne wuxuu yidhi maxaa wacay intaan xabashida wadii maan jeclaa, waa idin soo dhoweeyey, dalkii baan idin siistay, 3508na waan idinku beddeshay. Intii aan wax idiin qaban lahaa ee idinku soo socday, maxaa wacay inaad mudaharaad samaysaan? Waanu nidhi Siyaad Barow, saddex xaalo nooga bedel, nooga jawaab. Marka hore lixdayadan Isaaq baanu nahay. Mudaharaadka aanu ku wada soconnay intayadii maxaabiista ahay, waxa annaga gaarna loo ku dilay ee naloo ku qabsaday, marka hore nooga jawaab. Ta labaad, United Nations intuuna aqoonsaday, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa warbixinta waa idiin keenaysa, ragga kale jawaabta waa imanaysa, annagu maanaan numa imanay raggayga reer waqooyi kalar baar baanu jeelkiiba ku kala hayne, yana nooga jawaab. Midda xiga ta adaa naga diray carruurtayadii reerahayagii, nin waliba diyaaradda marka soo degay inuu dhukado ku farxaa buu doonayay, ma hayno, yana nooga jawaab meeshay jiraan, xaq baanu kugu leenahay. Ta afraad, annagu cid aanu garannaba weyn oo dadka waddanka aanu kaga tagnayna ugumanaan iman, waxaanu garannana ma hayne, mushaharkaygii aanu xoonka iskaga rognay yana hana la siiyo. Adigu wuxuu yidhi dadkii qof walba halkii uu jeclaa baanu habka ugu bedelay, warbaahinta idinka sii daynaynaa in aanu timaadeen waddankaana yar kala go'an, sidaasaan raalli ku ahaanaysaa muyidhi. Haddaba markaa Xamar ka soo baxnay, waxaan imi reerkii. Waxaan ku soo horreeyey gurigii aabbahay oo bah yar iyo geelu joogaan oo aan ogayn markaa bahdaa yar guurkeeda iyo reerkaa dambe.
Dabeed waxaan u sheeg, markaanu iswaraysanay, reerku wuxuu yaalay xagga laamiga meel xigta, hooyada iyo gabadhii ii dhexdooda walaakay dumaalay. Inan aan abti u ahay baanu diray, reerkii kale igu soo salaam baan idhi. Intaan aabbahay la joogay buu igu soo salaamay iyo bahda yar. Dabeed wuxuu yidhi reerkii waa nabad qabay, waanaan u sheegay, waana imanayaa buu yidhi, idinku ha soo yaacina. Waxaa dhacday markii aan tagnay oo aanu gaari kaga degnay magaalada, ciidanka u dambeeyey SM joogeen, laamiga waa ka tallaabsanaayeen, ayaa nin adeerkaya habeenkii ku soo baxnay, neef buu noo qalay. Markii aanu ninkii aan adeerkaya habeenkii la sooriyey neef noo qalay, ayaanu laamigii ka tallawnay, ayaanu gurigii ku soo baxnay, dabada loo soo baxay. Intii hadalkaygii la maqlay dadkii, markii aanu isa salaanay oo la taagan yahay, yaa hooyadee waxay tidhi inan markaa aan dhalay oo naaska shaqaysay, bal carruurta ka garo inantaadii, bay hooyaday igu tidhi. Dabeed waxaa idhi haddaanay taa ahayn garan maayo. Dabeed wallaahi jir baa urawa kaa gartay bay tidhi. Markii intaa ay tidhi ba inantii intay qaylisay oo sastay iyay tihi aabbe aabbe. Markaas horu qaaday bay tihi 13 sanana waxaan ahaa baan ogoon ahaa, ilaah waa kugu mahad haddaad aabbahay keentay. Laimana yidhaahdo haweeye ayaan baa la yidhahdaa bay tii. Aabbe aabbadii ay lahayd inantii sarwahayey yaa hooyadee duusha, naftii waa ka boodday. Waa dhudhul markaa maan dhigin, habaashaan u dareera. Waa igu daray habeenkii iyadoo axanka la cunayo aanu halkii la fadhiyo, inantii lahayd ayaan baa la yidhaahdaa yaa tii aabbow 13 sanana waxaan ahaa aabba la'aan, markaan aabbe helena waan hooyo waay. Oo adduunka waa markaan saddexda jeer, saddex jeer baan naxayo, waa markii ay u darayd bay ka mid ahayd kelmaddaasi. Inantii waxaan ku idhi ina yahay wakhtiga baas anigu ugu yoqo waayahani haystee, wixii waaxesheegiyo waxyaalaha adduunkuba waa wax soo jiraya, wacanay aabbe adna waaye arag noqo, iga daa laba calolowga. Subaxii ku saddex ahaa yaa waxaa timi gabadhii saru iiga weyneed aan walaan ahayn ee inankeedu ila socday wadayba. Xal waa soo socotaa markii la yidhi yaan sii tanna way ka boodi, ilaa nin geeri ahaa baan ahay. Dabeed waa ka hortegey, alla waa walaashii xalwageni, walaale walaale sidaan u lahaa ayay yana dusha. May dhiman laakiin geri bay gaadhay. Alaankan dareef ma aha, markiioo ka daatay markiiba iyo indhihiioo iyo sibay noqotay. Markaasaa reerkii ka dhaqaajay. Dabeedna waxaan qabtay reerkii kale ee aanan isaqoonay odayga. Odaygii baan ku yidhi reerkii waxna isagoo dhintay waxna halis yahay baan ka imi, ee bal anigu reerkan dambe la joogayaaye inta dunidu si noqonayso adigu reerka iyo xaggaa qabo. Sidii buu ku soo qabtay odaygii dabeedna reerkii. Taasina waa dhacdadii dambe ee markii aan imi ila kulantay. Waa yahay waxaa dhacday haddaba, waxay arrintii halkaa iska barto. Markii dalka la soo galay ayaa waxaanu kulannay madaxweynaha Cabdalla ka dhigo, ilaaha u naxariistee, Maxamed Ibraahim Cigaal. Waxaan ugu tegey madaxtooyada. Waxaan madaxweyne waan ku imi, waynagan isku nimi, anigu waxbaba kaa dooni maayo kale, kursigan aad ku fadhido baan xaq u leeyahay, haddii aanuu yeesho ma iga garmarinaysaa, waaba kugu haystaaye. Wuu qosla, wuxuu yidhi nin cunto i weydiiye arkayo dhuuri, laakiin nin madaxnimada igu haystaba ma arag. Waxaan idhi lix xaalo oo ii soo maray soomaalinimo haddaanay kuu soo marin anaa xaq u leh. Waxaa igu kulmay cadow ku qabay, xulbaqdi lagaala hadh, kobkiiyo bawdada ka jab, indhagarag gacalwaa, magacaagiyo muugtaadaba lawaa, nolosha lagugu dhaxal. Lixdaasaa ila kulmay. Haddii ay lixdaas kula kulmay kursiga dee anaa xaq u leh, haddaad Soomaaliya soo aad ka gar qaadanayso. Wuu qoslay, wuxuu yidhi bal anna ii qabo. Shoobilaaya baan isku doontay, isagaaba dhibi soo bartay oo iga dara Maxamed Ibraahim ba ilaa naxariistay. Cadow ku qabay aabadee waa tii lay qabtay, miyaa foynay qabtay, magacaagiyo muugtaada waana way soo bartay buu yidhi, oo meela ku noolahayba waa la waayay. Tii saddexaad nolosha lagu dhaxla naafteediba waa la guursada, waa adna yidhi waa inaada dhaqsada, waa saddex baalide waan ogahay. Halkaa markuu barayaa yidhi kuguma haysto, war wallahi inaanu kugu haysano, bilaahi ku haysan bigeersiiyey. Dabeed lacag bii siiyey, wuxuu diray dibadda Oo yidhi horta dhakhtar. Iminkana waxaan salaamayaa dhammaan marka hore Soomaalida oo dhammaan waa salaamaya, xaaskayga, carruurtayda, madaxdayda, madaxweynaha iyo dowladda oo dhan. Waxaanan leeyahay United Nationska, gaar ahaan ICRC oo joogta Geneva. Waxaana ogaa Mr Boris ninka la yidhaho wakiil naga ahaa. Waxaan markaa leeyahay si wanaagsan in laga caawiyo dalka iyo debaddaba wixii jooga. Ninka dhibaatadaas waddanka u soo martay baan ahay, taasana aad iyo aad aan u codsanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nacasoo gumaysigan nabarrada qarsooniyo macaniga hadhayniyo igu reebay naafada nabad lama wadaage. Naacaw qabow iyo nimca iyo barwaaqiyo.